الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وبلاد الحجاز واقعة في شمالي اليمن شرقي البحر الأحمر، وتمتد إلى خليج العقبة، وعلى ساحلها جزائر صغيرة تلتجئ إليها صغار السفن عند الحاجة. وسمي حجازا لوقوعه بين نجد وتهامة. Waa darsigeennii diiniga ahaa ayna ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Muxamadun Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigeennii labaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay muqadimada kitaabka, ka hadalkii ayaan ku soo jirnay. Horyaa mualifka wuxuu noo soo yiri bilaadul carab maranka hadlaynay, watanqasimu ilaa ciddati aqsaamin, ashharuhaa alyamanu walxijaazu watihaama wanajdun walyamaamatu wa bilaadulbaxrayn. Shantaasi, yacni lixdaas, ayaa bilaadul carab ugu ayay u qalsamaysaa. Waa marka darsigeyna qodobadaas lixda ah waxaan ku soo qaadanay Yeman baan ka soo hadalnay iyo sababta Yemen loogu magacaabay iyo Yemen magaalooyinkeeda kuwa ugu caansan wax ka mid ah ayaana markaasina soo qaadanay. Magaalada yacni Yemen magaalooyinkiisa waxaa ugu caansan ayaan soo qaanay. Sanca magaalada la yidhaahdo ayaa ugu caannimo badan. Sancana waxa weeyaan Yemen magaalo madaxdiisi weeyaan. Boqoradii reer Yemen caasimadooda weeyaan Sanca. Waxaa kalan soo sheegnay magaalada Ma'rib la yidhaahdo oo lagu magacaabo Saba, nisba loo nisbeynayo Cabdishamsi awi asabaa loogu naanays, yacni Sabaa loogu magacaabay. Yani Cabdishamsi waxaa loogu naaneysi jiray Sabaa ayaa loogu naaneysi jiray.
Xilligii dambe asaga ayaa loo nisbeeyey. Magaalooyinka Yaman sidoo kale kuwa ugu caansan wuxuu yidhi waxaa ka mid ah magaalada Sacda la yidhaahdo oo waqooyi galbeed magaalada Sanca ka xigta ayaa ka mid ah baan soo dhahnaa. Waxay ka mid tahay waddankaa ballaaran oo Yemen la yidhaahdo magaalo madaxdiisii ka mid tahay, yacnaha magaalooyinkiisa kuwa ugu caansan bay ka mid tahay. Sanca waa Sacuudiga caasamada Yemen, yacni waqooyigeeda galbeed magaalo ku taalo oo ah. Wabitaali Yemen magaalooyinkiisa waxaa ka mid ah baan soo dhahnay Zabiid. Zabiid aydan waxay ku taalaa qoraxdhac oo magaalada Yemen xaggiisa ayay ku taalaa ayada iyo Baytulfaqiih. Intaas waan soo ogaanay. Marka qodobadii kale oo shanta ahaa waxa weeyaan ayuu shiiqa ka hadlaya. Haddane waxaan darsigeena ku furfuraynaynaa marka bilaada la yidhaahdo Xijaaz intee bay ku taallaa, intayna marka xigtaa, arrimahaasaan ka hadlaya. Wuxuu yihi wa bilaadulxijaazi, Xijaaz bilaadii waaqicatun, bilaadda waxay ku taalaa fii shamaali Yamani, Yaman waqooyigii ayay ku taalaa, sharaqiya albaxri, badda barigeeda ay ku taallaa, baxrigaasoo al axmaay ee cas. Wa tamtadu bilaadulxijaaz way taagmaysaa ilaa khaliijil Caqaba, meesha Caqaba la yidhaahdo gacankeeda intay ka ayna u taagmaysaa. Wa calaa saaxilihaa bilaadulcarab xeebteeda korkii jazaa'irun ha ahaadeen jasiirooyin, jazaa'irtaasoo sagiiratun ee yar, jazaa'irtaasoo taltaji'u ay ku soo xeranayso ilayhaa jazaa'irta xaggeeda sikaaru sufuni, doomaha kuwooda yaryar ay kusoo xiranayaan, cinda alxaajati, xaajada agteeda. Wasumiya Xijaaz, waa la magacaabay Xijaazan aa lagu magacaaba. Limaada? Liwuquucihi, Xijaaz dhiciddiisa awgii aa loogu magacaabo, bayna Najdin iyo Watihaamata uu dhacaayo. Si fiican fiir. Wuxuu yidhi bilaadu Xijaaz waxay ku taallaa buu yidhi Yemen waqooyigii ayay ku taallaa. Haddana badda Cas barigeeda waa qoraxbaxe, Ay ku taalaa buuy. Bilaadul Carab way taagmaysaa Caqabo meesha la yidhaahdo gacankeeda intay ka ayna u taagmaysaa. Bilaadul Carab xeebteeda korkii ayay ahaadeen jazaa'irun, jasiirooyin oo haddana yaryar. Jazaa'irta yaryar ay ku soo xiranayso doomaha kuwooda yaryar xaajada agteeda. Xijaaz marka waa la magacaabay, Xijaaz baa lagu magacaabay. Dhicitaanka asaga uu dhacayo Najad iyo Tihaamo beenkooda intuu u dhaxayso iska dhici jiray, asaas baa lagu magacaabay. Wa ashharu bilaadilxijaazi, Xijaaz bilaadii kuwa ugu caannimado badan, Makkatu, magaalada Maka waa Makadaasoo almusamaatu ee la magacaabo qadiiman, beri hore, cinda culamaa'il Igriiq, Gariiga culummadooda agtooda loogu magacaabaa Maakuraba ayaa lagu magacaabay magaalada Maka. Walmadiinatu waa madiinadaasoo almunawaratu ee la nuuriyey, madiinatu rasuuli wa calayhi asalaam, rasuulka magaaladii. Wa kaana madiinu waxay ahayd tusamaa madiino tii la magacaabaayo ayay ahayd madiinata Yasriba, Yasriba madiinadeedii mid lagu magacaabaayo ayay ahayd. Wa biqurbihaa madiina saas miyuu qoray? Maya. Wa bihaa, wa bihaa ay fiihaa, madiina dhexdeeda ayuu qabru rasuuli uu ahaaday calayhi assalaam. Wa fii shimaalayhaa, magaalada Madiino waqooyigeeda, qab yacni jabal Uxudun, Uxud buurkii ayaa ahaa. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa lilmadiinati loo yidhaahdaa Daybatu, Dayban waa la yidhaahdaa, Daybat lgaraa. Walahaa madiina la-aanteeda ay u sugnaadeen asmaa'un, magacyaal, asmaa'doo kahiiratun ee fara badan, taasoo ka tarjamayso sharafteeda iyo qiimaheeda inuu aada u balleeran yahay. Wadaa'if huwa haa wa ashharu bilaadi lxijaazi Makkatuwa walmadiinatuwa wadaa'ifuwa baldatun hiya iska soo qadar. Daa'if baldatun baldawa, baldadaasoo qisbatun oo barwaaqa ah, baldadaasoo dayibatulmunaaqi, cimiliyadeeda ay wanaagsan tahay, baldadaasoo kahiiratulbasaatiini, asandooyinkeeda ay fara badan yihiin, walcuyuuni, ilaheedana ay fara yani ay fara badan yihiin, waljadaawili, kiliyaasheedana ay fara badan yihiin. Waaqicatun, Daa'if waxay ku taalaa sharqiya Makkata, magaalada Maka barigeeda ayay ku taalaa. Wuxuu yidhi mualifka faahimka ah raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi Xijaaz bilaadiisa kuwooda ugu caannimado badan waa magaalada Maka weeyaan wey. Magaalada Makana waa Uu ku dhashay rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Maka berigii hore waxaa lagu magacaabi jiray gariiga culammadooda agtii Makuraba ayaa lagu magacaabi jiray. Magaalada Madiino ayaa haddana ugu caanimo badan. Bilaadulxijaaz kuwooda ugu caanimado badan waa Maka iyo Madiina Almunawara. Magaaladii Madiino oo la nuuriyey, nuurka nabigeenaga calayhi salaatu wasalaam lagu nuuriyey, waa magaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Madiina ayadana waa meesha rasuulkeena uu ku geeriyooday, qabrigiisa oo shariifka ahaana halkaas uu ku aasan yahay. Bilaadda Ilaahay bilaadda ugu fadliga badan waaye magaalada Madiina. Boqocooyinka boqocada ugu fadliga badan waa meesha qabriga nabiga la dhigay calayhi salaatu wasalaam. Marka magaalooyinka magaalada ugu fadliga badan oo ugu sharafta badan waa magaalada Madiino. Khilaafna wuu iska jiraa. Maxaa dhacay? Afdaliyada maxay ku gaartay? Shakhsiyaddii Ilaahay uu abuuray, shakhsiyaddii ugu fadliga iyo qiimaha badneed, juhadeeda ayaa halkaas ku duugan. Jirkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa magaalada Maka ku duugan, saasay Madiina ku fadli badnaatay. Magaalada Madiina marka waxaa lagu magacaabi jiray Yathriba ayaa lagu magacaabi jiray. Qur-aankana saas ayaana lagu magacaabay: yaa ahla madiinata laa muqaama lakum, yani yaa ahla Yathriba nihra, suurat Alaxzaab, yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicu. Waa tii axzaabta ay lahayn xilligii ugu dambeysay markii Ilaahay ugu cadadiyey subxaanahu wa tacaala. Dayib, rasuulka Madiino ku magacaabay. Culammada qaarkoodna marka bacdama Yathriba magacii ahaa rasuulka uu bedelay, Madiina uu ku magacaabay, waxay yidhaahdaan magaalada Madiino Yathriba lama dhihi karo. Yathriba magaalada Madiino lama dhihi karo. Rasuulka Madiino ma ku magacaabin oo haa bes, Yathriba lama dhihi karo, waa xaaraam. Culamada qaarkood sidaa bay yidhaahdeen. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen saas ma ahee, magaalada Madiino Yathribo waa lagu magacaabi karaa. Maxaa dhacay? Qur-aankaaba lagu sheegay ereyga isaga ah ee wax ma dhibaayo, saasay yidhaahdeen. Laakiin sida raajixa inaan la dhihi karin magaalada Madiino Yathribo, inaan la dhihi karin, waa xadiis baa ku soo arooray. Ya haddii lagu weydiiyey marka magaalada Madiina, madiinatu rasuul calayhi salaatu wasalaam baad odhanaysaa waa ee Yathribo ma dhehaysid. Waa marka magaalada Madiina dhexdeeda rasuulka qabrigiisa ahaaday calayhi salaam. Magaalada Madiino waqooyigeeda dhexdii jabalkii qiimaha badnaa oo Jabal Uxud ahaa ayaa ahaaday. Waxaa la yidhaahdaa magaalada Madiino Daybatul waa loo yidhaahdaa. Magacyo fara badanna way leedahay, taasoo ka tarjumayso qiimaheeda iyo sharafteeda inay aada u weyn tahay. Bilaada Xijaaz kuwa ugu caansan Daifa, Daif waayuu yiri. Daif marka waa beldo barwaaqo ah, jawiga iyo cimiliyadeedana aad ay u yani u fiican tahay, asandooyinkeedana aad ay u badan yihiin, iyo ilaha biyaha ka soo burqanayo iyo keliyaasha iyo kanaaluhu ya ay aada u fara badan yihiin. Waa Daif waxay ku taallaa magaalada Maka Barigeeda ayna ku taallaa. Marka waa meel barwaaqay ahaadayo, dalageeda uu qurxoon yahayo, khudaar badan iyo faakiha badan ayaa xaggaas laga heli jirayoo magaalada Madiino ehelkeeda ay ka heli jireen. Wa yacni magaalada markay Madiina ahalkeeda ay ka heli jireen, wa xaggaasaa loogu soo rari jiray, markaasaa Madiina la keen jiray, saasaa lagu iibsan jiray oo loogu intifaaci jiray, sida gobolada magaalada Muqdisho ay u yihiin oo kale. Had magaalada tan Muqdisho khudaarteeda in badan goboladay ka yimaadeen, Shabeellaha Hoose iyo Dhexe. Dayib, saasoo kale markay Yamaamo ay magaalada Madiina ay u aheed waa. Dayib, wa min ashhari bilaadihi dhe. Marka Xijaaz bilaadiisa kuwa ugu canimado badan Khaybaro. Khaybaro waa magaalada Khaybaro la yidhaah. Wahiya Khaybaro waaqicatun waxay ku taallaa bishimaali, waqooyiga ayay ku taallaa, shimaalkoo asharqiy bariga loo nisbeeyey, shimaalkoo min almadiinati magaalada Madiina xaggii ka ahaa, calaa dariiqi qawaafili Shaam, Shaam safaraydooda waddadooda korkii ayna ahaa. Wa bihaa ay fiihaa Khaybara dhexdeeda ayay ahaadeen sabcatu xusuunin dhufisyaal oo toddoba ah, xusuuntoo mashhuuratun oo caana cinda alcarabi caan ku ah. Wa hiya xusuunta naacimu naacim waa, walqamuusu waa, xisnu aabilxuqeeqna ah qamuus, wa xisnu shiqi waa, wa xisnu nadaat waa, wa xisnu sulaasim waa, wa xisnu lwadiix waa, wa xisnu lkatiibati waa. Wa tuusafu Khaybaro, Khaybaro waa la tilmaamaa bikasrati alxumaa, duumo badnaan ayaa lagu tilmaamaa. Haddana wuxuu yidhi bilaad yani Xijaaz bilaadiisa markaan kor ka soo degano kuwa ugu canimado badan haa waa magaalada Khaybaro. Hadda naadimka alustaad Moxamed Rida wuxuu rajaxay yani Khaybaro inay magaalo tahay oo ismu madiinatin inay tahay, taasuu rajaxay. Waxaa kale la yidhaahdaa magaalo waa may magaalo ma ahan, qabiilo magacoodii waa, taana waa la yidhaahdaa, laakiin sida raajixa ah inay magaalo magaceeda tahay waa. Dayib, marka Khaybaro waxay ku taallaa magaalada, yacni Khaybaro waxay ku taallaa waqooyi bari ay magaalada Madiina xaggeeda kaga taallaa, Shaam safarayadooda wadadooda korkiiyeyna ku taallaa ayay ahaatee. Waa magaalada Khaybaro dhexdeeda waxaa ku sugan buu yidhi dhufisyaal oo toddoba ah oo caana Carabta agtoodana caan ku ah. Waan arki doonaa dhufisyadaas, booskoodana ku gaari doonaa. Xilligii muslimiinta ay qabsanayeen magaalada Khaybaro dhufisyaashaasi way ahaayeen, sida kutubtii aan soo aqrisanayo siirada nabiga calayhi salaam aan ku soo ogaanayba. Marka wuxuu yidhi haa Khaybaro yacni xusuuntan dhihi raba waa ninka Naacim la yidhaahdo dhufeeskiisa, ninka Qamuus la yidhaahdo ya Abixoqeed dhufeeskiisa, xisniga loo yaqaano Shaqi iyo xisniga Nadhaas loo yaqaano iyo Sulaalim dhufeeska loo yaqaano, Wadeec dhufeeska loo yaqaano iyo Katiiba, toddobadaas ayay ahaayeen. Qaabkay muslimiinta ay u qabsadeen waan arki doonaa, waa lama galaan bay ahaayeen. Niman Yahuuda ayaa degi jireen Khaybarada oo muslimiinta iyo nabiga islaamkuba cadow la ahaayeen. Khaybara marka waa la tilmaamaa, duumo badnaan ayaa lagu tilmaamaaho.
Meel aad u cudaro badan ayay Khaybaro. Wa qismu Tihaamata, Tihaama qeybteeda, wa huwa qismiga calaa saaxili Baxri Alaxmari ayuu ahaa, badaas xeebtii korkiiyuu ahaa, bayna Alyamani januuban walxijaazi shimaalan ayuu ahaa. Wa sumiya Tihaamo, waa la magacaabay Tihaamata aa lagu magacaabo lishiddati xarihaa, Tihaamo kuleelkeeda darnaantiisa aawiyaana loogu magacaabo, iyo warukuudi riixihaa, Tihaamo dabeesheeda oo fadhida dartiya loogu magacaabo. Macnaa wuxuu yidhi Tihaama qeybteeda, horta Tihaamadu wuxuu yidhi badaas xeebteeda korkii ayay ku taalaa buu yidhi. Bayna Alyamani, Yeman beenkii, Yaman waxay kaga taalaa ajaanibka koonfar ayay kaga taalaa, Xijaazna dhinaca waqooyiga ayna kaga taalaa. Laba meel ay ka soo qabanaysaa macnaha. Dayib, bayna Alyamani januuban walxijaazi shimaalan oo kale. Had misaalkaas waxaa waa markaan fahamka soo dhadhaweyno, boos oo vinda barvinda ah, haddana jidxiyeenna markii la fiiriyo, haa, oo haddana bariga iyo galbeed u dhexeeya oo kale macnaha. Markii jahda laga fiiriyo wuxuu noqonayaa koonfur mid u jeesan buu noqonaya. Jahda kale qoraxba markii loo fiiriyana wuxuu noqonayaa, haa, ila dhaxa jid baa maraayo, wuxuu noqonayaa bari buu noqonaya. Saasoo kale macnaha ay kasoo qabanaysaa macnaha. Saas waa macnaha markii miisaalno saasay u xigtaa macnaha, saa waay macnaha sida sheekhu tilmaamaya hadda bayna Alyamani januuban, Yaman markii la joogo koonfuray kaasoo qabanaysaa, walxijaazi shimaalan, xag waqooyi macnaha saanay noqonaysaa dhihi raba, saasay noqonaysaa ku aadanta. Marka Tihaama waa la magacaabay, Tihaama lagu magacaabayoo kuleelkeeda darnaantiisa aawi iyo hawadeeda oo fadhida ah loogu magacaabay Tihaama. Dayib, wanajd Najd, wa huwa Najd, yani wa huwa Najd, ha, wa Najd Najd, wa huwa qismiga, wa huwa Najdan dhihi rabaa, januubay Shaami, Shaam koofartiisuu ahaa, wagar biya Ciraaqi, Ciraaq galbeedkiisa ayuu ahaa, wa sharqiyal Xijaazi, Xijaaz berigiiyuu ahaa, wa shimaalayil Yamaamati, Yamaamo waqooyigiida ayuu ahaa, wa aradihaa, Najad dhulalkeeda, qisbatun mid barwaaqaysan waa, wa qaacidatuhaa, Najad magaalo madaxdeeda, Madiinatu Riyaad waa. Wa kaanat Madiinatu Riyaad markazan, xarun ayay ahayd, markas markaskoo lilwahaabiyiina u sugnaaday. Wahadamahaa Madiinatu Riyaad waxaa dumiyey almarxuumu Ibraahim Baasha ayaa dumiyey. Wa ila shimaali, waqooyiga ayayna markaasna ahaa, shamaalkoo minhaa Madiinatu Riyaad xaggii ka ahaa. Wa ila shimaali, waqooyiga shimaalkoo minhaa Madiinatu Riyaad ka ahaa, Jabalu Shimaa ninka la yidhaahdo buurkigaas ayaa ahaa.
Ay Jabalu Dayin, qolada Dayin la yidhaahdo buurkoodi a ahaa. Qasabatuhu, jabalkaas magaalo madaxdii Madiinatulxaa'il wa ashharu muduniha. Madiinatulxaa'il magaalooyinkeeda kuwa ugu caansan Abanaa, Abanaa magaalada la yidhaahdo waa. Wa hiya Abanaa allatii tii weeyaan wulida fiihaa, latiida dhexdeeda Muxamed bnu Cabdilwahaabi lagu dhalay, shayqu madhabilwahabiyati, wahaabinimada madhabkeeda, madhabka shiiqooda ah Muxamedka. Wuxuu yihi mualifka, magaalada Najd waxay ahaatay buu yidhi Sham koofartii ayay ahaa, iyo Ciraaq galbeedkii, Xijaaz barigii iyo Yamaamo waqooyigii ayay ahaa Najad. Marka Najad waxaa weeyaan saas wey dhulyaasheeda oo dhul beereedkeeda mid barwaaqaysan waa Najad. Magaalo madaxdeedane Madiinatu Riyaad waa Sacuudiga waa. Marka Madiinatu Riyaad waxay xarun u ahayd nimankan Wahaabiyada ay marka xarun u ahayd. Waxaa markaas dudumiyey Madiinatu Riyaad marxuumkii la oran jiray Ibraahim Baasha, waa cahdigii Cuthmaaniyiinta. Waa markaasi ayaa dudumiyey magaaladaas. Waqooyiga xaggii oo Madiinatu Riyaad ka ah waxaa ku sugan jabalka la yidhaahdo Jabalo Shimr, macnaha Jabalo Dayin ayaa ahaa qabiiladan reer Dayi oo Cadiy bnu Xaatim Addaai uu ka dhashay, Zaydulkhayli uu ka dhashay, Xaatim Addaai uu ka dhashay. Buur ayaga loo nisbeeyo ayaa halkaasi ahaa. Jabalkan oo Jabalo Dayi la yidhaahdo waxa weeyaan oo reer Dayi loo nisbeeyo, wuxuu ku yaalaa Madiinat Riyaad. Jabal ku yaalo waa xagga waqooyiguna ka xiga. Dayib, jabalkaas marka magaalo madaxdii waa Madiinatu Xaa'il. Waxaa ila fiican meeshan qasabatuhu meesha u dhaha Najd aa ila fiicnaasha ma dhib male. Marka Madiinatu Xaa'il magaalooyinkeeda kuwa ugu caannimado badan Abana magaalada la yidhaahdo waa Abana, waa tii dhexdeeda lagu dhalay Moxamed ibnu Cabdilwahaab oo madhabkan Wahaabiyada shiiqooda ah. Wa qismu lyamaamati, Yamaamo qismigeeda, wa huwa qismiga bayna Najdin iyo walyamani ayuu ahaa. Wayatasilu qismiga wuxuu la xiriiraa bilbaxrayni, uu la xiriiraa sharqan xagga bariga, walxijaazi ayuu la xiriiraa garban xagga qoraxdhac. Wa min mudunihi, qismiga magaalooyinkiisa waxaa ka mid ah yani Alyamaamati oo ka mid ah. Wa kaanat Yamaamo waxay ahayd madiinatan ayay ahayd madiinadoo cadiimatan oo weyn, madiinadoo daati miyaahin wa naqlin, biyayaal ama ceelal u saaxiiba iyo geedo timireedyo u saaxiiba macnaha ayay ahayd. Ayib.
Saas wey. Wahiya madiinadaas madiinatu Musaylimata waa Musaylimahu alkadaabi oo beenalaha ah. Ya. Wuxuu yidhi Yamaama qismigeeda wuxuu u dhexeeyaa Najad iyo Yaman uu u dhexeeya, halkaasuu ku yaallaa macnaha. Wuxuuna la xiriiraa qismigaasi Baxreen, xagga bariga ayuu kala xiriiraya, Xijaazna wuu la xiriiraya, xagga galbeed wuu kala xiriiraya. Marka qismigaasi magaalooyinkiisa Yamaamo magaalada la yidhaahdaa ka mid a. Yamaamo marka madiino magaalo ayay ahayd oo weyn oo ceelal iyo gido timreed u saaxiiba. Marka Yamaamada waa Musaylimatulkadaab magaaladiisa waa ninkii nabnimada sheegtay nabigoona calayhi salaatu wasalaam, xilliga Abubakar baa la dilay. Wa min ashhari thubuuri bilaadilcarabi, Carabta bilaadooda, bilaadda xuduudeeda kuwa ugu caannimado badan waxaa ka mid ah Cadanu, Cadan ayaa ka mid ah. Wa hiya Cadan calaa saaxililjanuubiyi, calaa saaxilin, calaa saaxili dheh, xeebta korkeeda ayuu ahaa, saaxilku aljanuubiyi koonfurta loo nisbeeyey. Saas wey, saaxilkaasoo min bilaadil carabi ka ahaa, saaxilka laga sifee. Waasicatun, waasicatu tijaarati, ganacsigeeda miduu ballaaran yahay waa. Waa Maqa, magaalada Maqa la yidhaahdo waa aa ka mid ah waay. Wa min ashhari thuquuri bilaadil carabi Cadanu aa ka mid ah. Wa Maxaa aa ka mid ah, wahiya Maxa min athuquuri, xuduudaha xaggii ka ahaa, thuquurto ashahiirati ee caanka ah, thuquurto calal baxril axmari, badda cas korkiisa ahaa, walmarkazi, xarun korkeeda ahaa, markaskoo alasliyi asalka loo nisbeeyey, markaskoo litijaaratil Yamani, Yaman ganacsigiisa u sugnaaday. Waluxu dayidatu aa ka mid ah magaalada la yidhaahdo. Wahiya Xudayida min ashhari mudunilyamani, Yaman magaalooyinkiisa ku caansan xaggii ay ka ahaa. Waaqicatan waxay ku taallaa calal baxri laxmari ayay ku taallaa. Wa tarsu waa mash waxaa ku soo xiranayso calayha magaalada Judiya la yidhaahdo sufuru xujaajil Hindi, Hindiya xaajiyaashiisa doomahooda aa ku soo xiranaya. Wuxuu yidhi mualifka, Carabta xuduudahooda, Carabta bilaadeeda xuduudeeda kuwa ugu caansan oo ugu caannimado badan macnaha waxaa ka mid ah Cadan baa ka mid ah. Cadan marka
Macalin karaa waa salaam waa bax.
Macnaha wuxuu yidhi Cadan xeebta korkii ahaatay buu yidhi oo koonfarta, macnaha Aljanuubiy oo min bilaad alcarab ka ah ayuu ahaa. Ganacsigeeda mid uu ballaaran yahay waa magaalada Maqa a ka mid ah. Maqa macnaha xuduudaha saas weya. Maqa xuduudaha kuwa ugu caannimado badan ay ka ahaa oo badda cas dushii ku taal, xarun aa ka ahaaday oo asli ah Yaman ganacsigeeda u sugnaa, iyo Xudiya magaalada la yidhaahdo aa ka mid ah. Xudiya waa Yaman xuduuddeeda kuwa ugu caansan xaggii ay ka ahaa, waxayna ku taallaa badda cas korkii ku taalla. Marka Judiya waxaa si toos ugu soo xirinayso Hindiya, xaajiyaashiisa doomahooda ayaa ku soo xiranaya. Ilaan culamada Hindiga markii la fiiriyo waa dad suufiyaal oo shaaficiyiin ah weliba ya weeyaan. Wuxuu yidhi: wa min ashari thuguuri bilaadilcarabi, carabta bilaadooda bilaada xuduudeeda kuwa oo caansan oo ugu caannimado badan waxaa ka mid ah Cadan waa ka mid ah. Wa hiya Cadan cala saaxili, xeebta korkiiyay ahaata, saaxilkoo aljanuubiyi, saaxilkoo min bilaadilcarabi ka ahaa. Waasicatu tijaarati waa wa maqaa'a ka mid, wahiya maqa min athuguuriyay ka ahaa xuduudaha thuguurto ashahiirati ee caanka ah, suquurto calal baxri laxmari, baddaas korkii ahaa. Walmarkazi xarun xaggii ka ahaatay waa oo asli ah, markaskol asliya asalka loo nisbeeyey, markaskaasoo litijaaratil Yamani u sugnaa. Waljudiyatu aa ka mid weeye Jujiya min ashari mudunil Yamani, Yaman magaalooyinkeeda kuwa canimado badan xaggii ka ahaa. Waxayna waaqicatan waxay ku taalaa calal baxri laxmari, baddaas korkii ku taala. Watarsuhu waxaa ku soo xiranaysaa calayha Judiyu dusheeda sufuunu xujaajil Hindi, Hindiga xaajiyaashooda doomahooda ayaa ku soo xiranaya. Saasuu yidhi. Waa Jaddatu, Jiddo ah ka mid ah. Fa hiya iska soo qadara Jiddo calaa saaxililxijaazi, Xijaaz xeebtiisa korkii ayay ahaa, calaa bucdi 65 miil fogaanshihiisa ayay ahaa, garbiya Makata, magaalada Maka galbeedkeeda. Wahiya Jiddo axsanu thuguuril baxri alaxmar, baddaas xuduudeeda midda ugu wanaaga badan waa. Wal carabu, carabta, aqdamul umami, ummadaha kuwa ugu horeeyeen waa bacda duufaani, duufaanka bacdigii. Wa tunsabu, carabta waa la nisbeeyaa ilaa Yaqdaana, Yaqdaan ninka la yidhaahda ah loo nisbeeyaa oo Qaxdaana. Imtaazal caraba, carab waxay ku socmeen bilquwati, xoog bayna ku socmeen, iyo washajaacati, geesinimo ayna ku socmeen. Wuxuu yidhi magaalada Jiddo aa ka mid ah mooy Xijaaz xeebtii korkii ayna ahaa, 65 miil fogaashihiisa korkiiina ahaatay mooye magaalada Maka galbeedkeeda markii laga fiiriyo. Jadda, magaalada Jidda la yidhaahdo waa badda cas xuduudeeda midda ugu wanaagga badan waa.
Carabtu waxa weeyaan ummadaha kuwa ugu horeeyeen waa duufaanka bacdigii, waa duufaankii Nabillaahi Nuux calayhi asalaatu wasalaam bacdigii ummadihii ugu horeeyey ayaga weeyaan. Carabta waa la nisbeeyaa Yaqadaan ninka la yidhaahdo ama Qaxbaan ninka la yidhaahdo aa loo nisbeeyaa. Carabta marka waxay ku socmeen ayaga awood iyo xog bayba ku socmeen iyo geesinimo, washajaacati oo shinta la fadxiyo, ama washujaacati oo shinta dama la aqriyo, ama washijaacati. Marka saddexda xarakaba ku banaan marka musalasa waa shinta markii la fir, laakiin waxaa caan ah fatxada caan ah, shajaaca baa la aqriya. Dayib. Waqad qasama almu'ariquuna, mu'ariquuntu way qaybiyeen alcaraba, carab ayay qaybiyeen ilaa halaathati aqsaamin, qaybo saddex intii ka ah ayna u qaybiyeen. Baa'idatun, mid baaba'day ay u qaybiyeen, wa caaribatun, mid asal ah, iyo wa mustacribatin. Baa'idatun wa caaribatin wa mustacribatin ay u qaybiyeen. Alcarab albaa'ida, alcarab alcaariba, alcarab almustacriba, saddexdaas ayay u qaybiyeen. Ama albaa'idatu, midda baaba'day, fahum kuwa alcarabu carab alcarabu aluwalu waayadhe, carabtii hore, aladiina carabtaasoo dahabad ay ka tagtay cannaa anaga xaggayna tafaasiilu akhbaarihim, carabtaasi akhbaartooda faahfaahinteeda anaga xaggayna ay ka tagtay. Limaada? Liqidami cahdihim, carabtaas zamankooda, zamankaa horantiisa aawii ayna u tagtay. Wanqidaaci asbaabilcilmi, cilmiga asbaabtiisa go'itaankii aawii ayna u tagtay. Biaahaarihim, carabtaa raadiyadooda lagu cilmi yeesho. Wahum carabta Caadun Caad waa, wa Thamuudu Thamuud waa, wa Dhusam Dhusam waa, wa Jurhum luulaa waa. Wa kaanat mawaatinu Caadin, reer Caad deegaanadooda waxay ahayd biaxqaafin, biaxqaafi ramalide, waadiga abacaka waadigiisa ayay ahayd, ramalkoo ama caqaafkoo bayna alyamani iyo wa Cumaan ahaa, ilaa Xadra Mowta iyo wa Shixr ilaa laga gaaro. Walama intaxalluu, reer Caad markay ka din yeesheen cibaadatal asnaami, addoom asnaam la caawudidooda markay ka diin yeesheen, abaadahum reer Caad Allahu Ilaahay yaa halaagay. Wa amaa Thamuudu, reer Thamuud, fa kaanat diyaaruhum, reer Thamuud deegaanadooda bilxijri, Xijri meesha la yidhaahda ayay ahayd, wa Waadilquraa, Waadilquraa meesha la yidhaahda ayay ahayd, Waadilqurahaasoo bayna Alxijaazi, Xijaazi iyo Washaam ahaa. Wa kaanuu reer Thamuud waxay ahaadeen yanxituun, kuwa qoranaayo ayay ahaadeen, kuwa qortaan ayay ahaadeen buyuutahum, guryahooda, filjibaali, buuraha dhexdiisa ka qortaan.
Wa kaanuu Thamuud waxay ahaadeen ahla kufrin wa bagyin, gaalnimo iyo gardaro iyo dulmi ahalkiisay ahaayeen. Wa amaa Jadiisu, reer Jadiis, fa kaanat diyaaruhum, reer Jadiis deegaanadooda, bilyamaamati, Yamaam meesha la yidhaahday ahayd. Wayhiya Yamaamo idaaka waqtiga min aqsabilbilaadi, bilaada kuwa ugu barwaaqada badan xaggii ay ka ahaa, wa acmarihaa, bilaada midda ugu camiran ayay ahayd, wa akfarihaa, bilaada midda ugu badan ayay ahayd himaaran, xagga himaarta, iyo wa xadaa'iqa, xagga beeraha, iyo wa qusuuran, xagga saraha. Wa amaa Jurhum luulaa fa kaana diyaaruhum, Jurhum deegaanadooda, bilyamani, filyamani, Yaman dhexdii ayay ahayd. Wa kaanuu Jurhum waxay ahaayeen yatakalamuuna, kuwa hadlaaya ayay ahaadeen, bilcibraaniyati, luqada Cibraaniyada kuwa ku hadlaa ayay ahaadeen. Fa kaanuu Jurhum calaa cahdi Caadin, reer Caad zamankooda korkii ayna ahaayeen. Wandatharuu Jurhum wayna baaba'een. Saas wey macnaha. Wuxuu yidhi Sheekh raxima Allahu tacaala, mu'ariquunta Carabta waxay u qaybiyeen ilaa saddex qeyb ay u qaybiyeen mooye: baa'idatun wa caaribatun wa mustacribatun. Saddexday u kala qaybiyeen. Mustacribada waa marka midda oo nabigeena uu ka soo jeeda calayhi salaatu wasalaam, alcarab mustacriba la yidhaahdaa. Marka Carabta baa'idadoo baaba'day waa Carabtii koowaad oo Carabtaas akhbaartooda faahfaahinteeda ay tagtay, oo macnaha wax faahfaahin dheeraada aan laga haynin, macnaha ayaga zamankooda horeyntiisa aawey iyo ayaga raadiyadooda oo lagu cilmi yeesho asbaabteeda oo go'day aawi, annaga wax faahfaahin oo dheeraada kama hayno. Carabtaasi marka waa reer Caad iyo reer Thamuud iyo qolada Dhusam la yidhaahdo iyo Jurhumul Uulaa. Reer Caad marka deegaanadooda waxay ahayd bacadka waadigiisa ayay ahayd oo u dhaxeeyo Yemen iyo Cumaan. Waa Axqaafka waadi waayo, waaba tan suuradda Maaqalaq la yidhaahdo lagu magacaababa, Suuratul Axqaaf waa tan la yidhaahdo. Marka taasaa loola jeedaa ilaa Xadramuud iyo Shihri laga gaaro. Reer Caad marka markay ka din yeesheen asnaamta la caabudidooda, Ilaaha halaagay subxaanahu wa tacaala. Reer Tamuud deegaanadooda waxay ahaa Xijri meesha la yidhaahdo iyo Waadilqura. Waadilqurana wuxuu u dhexeeya Xijaaz iyo Shaam buu u dhexeeya. Reer Tamuud marka waxay ahaayeen kuwo qortaan guryahooda buuraha dhexdiisa ayay guri ka samaysan jireen. Reer Tamuud marka waxay ahaayeen gaalnimo iyo gardaro iyo dulmi ahalkii bay ahaayeen oo dad fiican maysan ahayn. Reer Jadis deegaanadooda magaalada Yamaama la yidhaahdo qabidii ayay ahayd. Yamaamo waktigaasi waxay ahayd bilaada midda ugu barwaaqado badan oo ugu camiran oo haddana ugu badnaanshe badan fiimaarta iyo beeraha iyo saraha ayay ahayd. Jurhum uluula Deegaanadooda Yeman ayay ahayd. Jurhum marka waxay ahaayeen kuwa hadlaayo luqada bilcibraaniyati, biluqati alcibraaniyati loola jeedaayo ayay ku hadlaayeen. Marka Jurhum uluulaa reer Caad zamankooda ayay marka ayagana ahaayeen, wayna baaba'een Jurhum uluulaa ayagane. Sidaa awey faahfaahin dheeraada annaga kama hayno, annaga kama hayno, saas weeyaan. Wa amaa Jurhumu athaaniyatu fahum Jurhum min waladi Qaxdaana, Qaxdaan caruurtiisa xaggii ay ka ahaadeen. Wa bihim Jurhum qabidooda ittasaa Ismaaciilu bnu Ibraahim Alkhaliilu calayhim assalaam uu la xiriiraa. Wa kaanat masaakinu Bani Qaxdaana, reer Bani Qaxdaan deegaanadooda bilxijaazi, Xijaaz ayay ahayd. Walamaa askana Ibraahim, Ibraahim markuu degay, Ibraahimku Alkhaliilu, walamaa askana Ibraahiimu Alkhaliilu, Ibraahim wiilkiisa markuu dejiyey, Ismaaciilana ah ibniga, fii Makata, Maka dhexdeeda markuu dejiyey, nasha Ismaaciil ugu barbaaray baynahum Jurhum beenkooda ayuu ku barbaaray. Wa tasawaja Ismaaciil minhum, Jurhum xaggoodana waa ka guursaday. Wa saara shaniga wuxuu ahaa yudlaqu in la idlaaqaayo calaa awlaadihi Ismaaciil caruurtiisa alcarab almustacribatu kuwa lagu magacaabo ayay ahaayeen. Maxaa dhacay? Lianna asla Ismaaciila calayhi assalaam, Nabiyullaahi Ismaaciil asalkii iyo walisaanuhu, Nabi Ismaaciil luqadiisa, kaana Ismaaciil cibraniyan ayuu ahaa. Walidaalika sidaa aawgii qiila waxaa la yidhi lahu Ismaaciil waxaa loo yidhi waliawlaadihi alcarabu aa loo yidhi. Waa macnaha wuxuu yidhi reer Jurhum athaani Qaxdaan caruurtiisa ayay ka ahaadeen buu yidhi ayaga. Reer Jurhum waxaa la xiriiray Nabiyullaahi Ismaaciil ibnu Ibraahim Alkhaliilu calayhim assalaam, reer Jurhum buu la xiriiray. Marka reer Qaxdaan deegaanadooda Xijaaz ayay ahayd. Nabiyullaahi Ibraahim Alkhaliil calayhi assalaam wiilkiisa Ismaaciil ahaa magaalada Maka markuu dejiyey, Ismaaciil waa uu barbaaray oo xaggaasuu ku barbaaray reer Jurhum beenkooda, reer Jurhum xaggooduuna ka guursaday. Marka shaniga wuxuu ahaa in lagu magacaabaayo Nabiyullaahi Ismaaciil caruurtiisii alcarab almustacriba. Maxaa dhacay? Nabiyullaahi Ismaaciil asaga asalkiisa markii la fiiriyo iyo luqad ahaan markii la fiiriyo wuxuu ahaa Cibraani buu ahaa Nabiyullahi Ismaaciil, ee asaga asalkiisa carab ma aheen, ee reer Jurhum oo carab ah ayuu dhexdooda ku barbaaray, luqadana uu ka bartay ilaa ayaguba uu ka badiyey xaggooda haddana uu ka guursaday. Dhankaas waa ee asalkiisa asaga carab ma aha. Sidaa aawey marka Nabiyullaahi Ismaaciil iyo caruurtiisa waxaa loo yidhi alcarab aa loo yidhi. Ayib, maga carabtaasa nabiga loo nisbeeyaa calayhi salaatu, macnaa carabtii carabowday waa. Wa ama alcarabu alcaariba, carabtii asalka aheed, fahum carabta Banuu Sabaa, Sabaa ninka la yidhaahdo caruurtiisa waa. Wasmu Sabaa Cabdu Shamsin waa. Wa qaaluu mu'ariquntu waxay yidhaaheen innahu ina alxaala washani lamaa akhara Cabdushamsi alghaswata duulaan iyo wasabi qafaalka markuu badiyey, sumiya Cabdushamsi Sabaa ayaa lagu magacaabay. Wa ash yani Sabaa, wa huwa Sabaa ibnu Yashjuba, Yashjubko ibni Yacruba, Yacrubko ibni Qaxdaana wa. Wa kaana lisabaa, Sabaa waxaa u ahaa ciddatu owlaadin, caruur dhowr ayaa u ahayd. Minhum owlaadda waxaa ka mid ah Ximyaru wa Kahlaanu wa Cumaru wa Ashcaru wa Caamilatu a ka ahaayeen. Banuu Saba'na ah afartan markii la fiiriyo. Wa jamiicu tubaabicatil Yamani, Yaman tubaabicadooda dhammaantood dad boqoro ay ahaayeen, iyo wa muluukuhaa, Yemen boqoradooda, muluugtoo attubaabicatu min weladi Sabaa ayay ka ahaadeen. Wa jamiicu tubaabicatulyamani, Yemen tubaabicadooda dhammaantood min waladi Ximyara bni Sabaa ayay ka ahaadeen. Calaa Cimraana, Cimraan markii laga soo reebo, iyo wa aqiihi Cimraan walaalkii Muzariqiyana ah aqa, fa innahumaa Cimraan iyo Muzariqiya ibna Camir ibni Xaarithata ibni Imri ibni Imri Ilqays ibni Thaclaba ibni Maazin ibni Lasdi ay ahaayeen. Walasdu asdiga min waladi Kahlaan ibni Sabaa ayuu ka ahaa. Waqiila waxaa la yidhi lahum, ayagu waxaa loo yidhi Caribatu aa loo yidhi. Limaada? Linusuulihim, ayaga degiddooda aawgii ayaa saa loo yidhi. Bilbaadiyati ay degeen macal carabi, carabta maceedana ay la degeen, carabto albaadi'ati ee baabaaday, iyo wa taqallufihim, wa taqalluqihim, ayaga ka dabeeca yeelashadooda, biakhlaaqihim alcarab albaadi'a, dabeecadooda ay ka dabeeca yeesheen, saas aawiya caariba loo yiray. Waa wuxuu yidhi sheekh raxima allahu tacaala, carabta oo asalka waa ninka Sabaa la yidhaahdo caruurtiisa. Waa Sabaa magaciisa Cabdushamsi, waa san hore buu soo ogaa. Muariqiintu waxay yidhaahdeen Cabdushams markuu badiyey duulaanka iyo qafaalka waxaa lagu magacaabay Sabaa ayaa lagu magacaabay. Qafaalkiisa aad u badnaa, sida aawiibaa Sabaa loogu magacaabay. Marka Sabaa ibnu Yasjub ibni Yacrub ibni Qaxdaan waa. Marka Sabaa waxaa u sugneed caruur oo dhowr ah aa u sugneed. Waxaa ka mid ahaa Ximyar, Kahlaan, Cumar, Ashcar, Caamila, Banu Saba kuwaasaa ka mid ahaayeen. Boqoradii yacni Yemen tubaabicadeeda dhammaantooda iyo boqoradooda oo tubaabicada ah waxay ka ahaayeen Sabaa caruurtiisa ka mid ahaayeen. Tubaabicadii Yemen dhammaantooda markii la fiiriyo, Ximyar ibni Sabaa caruurtiisa xaggii ayay ka ahaayeen, markii laga soo reebo Cimraan iyo walaalkii la odhan jiray Muuzariqiya. Cimraan iyo walaalkii waxa weeyaan Caamir ibni Xaarith ibni Imri Ilqays ibni Thaclab ibni Maazin ibni Alasdi, ninka la yidhaahdo labadiisa wiil waa. Asdiga waxa weeyaan Kahlaan ibnu Saba caruurtiisa weeyaan ayuu ka ahaa. Waxaa kalaa la yidhi ayaga waxaa loo yidhi marka Caaribatu aa loo yidhi, ayaga degidooda oo baadiyaha carabtii balbalday ay la degeen iyo ka dabeeca yeelashadooda carabtaas baa'idada dabeecadahooda ay ka yidhi waa saasuu yiri.
Waqiila waxaa la yidhi lahum ayaga waayo ayaga marka waxay noqonaysaa macnaha raggaad ugu soo dambeeyey. Raggan ka soo hadalnay waxaa loo yidhaahdaa carabtii lahum madkuuriinta iska dhe ya caaribatu aa loo yidhi. Waa maxaa dhacay? Ayaga waxay la degeen baadiyada ya carabtii baadiyada ahee oo baaba'day ay la degeen. Markii la degeen, marka cidaad la degto dhaqankoodii dabeecadooda ayaad yeelanaysaa. Marka waxay ka dabeeco yeesheen carabtaasi baadi'ada ah, dabeecadahooda ayay ka dabeeco yeesheen. Sidaa aawiya waxaa loo yidhi alcarab alcaaribatu aa loo yidhi. Waa amaa min xaysu almuctaqadu fi ljaahiliyati. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.